Habeen wanaagsan oo wacan. Waxaan rajeynaya inaad caafimaad qabtaan. Nabiga ku saliya caleyhi salaatu wasalaam. Meel kastoo joogtaan inaad nabad ku qabtaan aan rajeynaa. Intii single-kaa Ilaahay single-kaa ka saaro. Intii xaaji iyo oday haysata Ilaahay xaajigii odayga ha u barakeeyo. Intii ubad haysata Ilaahay ubadka ha u barakeeyo. Intii aan ubad haysan Ilaahay ubad ha siiyo. Intii waalidkooda nool Ilaahay subxaana wa tacaala wanaag iyo farxad ha ugu dhameeyo. Intii waalidkood dhimatay Ilahay ha naxariisto. Inta waalidkood ka dheerna Ilaahay isu keeno. Waa ducadii Isniinta.
Inta beerka u jirta miyaa ku dartay awal?
Maal hore ku daray, naftaa ku haysee.
Allah, ma maqlin. Waxaan islaa maanta aaminta baa iga badatay, wuu soo wadaa, waan daalisaan sugay.
Naftaa ku haysa walaalo, Ilaahaa kuu gargaaro.
Nafta bise.
Yaa.
Ku celi.
Gabdhihii oo dhan adaaba dhameeyey Cabdiqaadir oo walaal, maxaa ku dhameeyey yaa?
Bartuunay, muu kugu daray adiga maka mise waa ka badbaade?
Tiim adkaata sheekada Deeqa iyo Deeqa ooda kasoo qaada, waa kasoo qaadaynaa. Soo dhawow Zay.
Xuseen,
Say aa soo xaadirisay. Guys, soo dhawaada, soo dhawaada. Like tama wada saarteen? Calaykum asalaam.
Laagtee noo sarsaar.
Say aad bay kofeyga u jeceshay, mar kasta kofey bay iska soo horeysiisaa. Salaanteeda kofey baa la socdaa yaa, always kofeygeeda way sidataa, imaa kofeygeeda way sidataa.
Waxeeda way wadataa.
Yaa.
Waxeeda way wadataa.
Waa gabadh waxeeda wadataa.
Haa.
Berigan wadankii joogay waxaa la odhan jiray gabadh caanaheeda wadataa yaa.
Haye haye, ruunay kaa qaadan.
Soo dhawaada. Sheekada intaanaan bilaabin hal mar like inoo saaraa, share gareeya laftirkiisa waa la share gareyn karaa, soo ma ogidin? Hal mar share gareeya. Soo dhawaada, soo dhawaada. Yaa inan kaliya sawirkeeda u saaray xitaa maarko haddaan xitaa saas usii eegi lahaa wada waxa u saaran H iyo L iyo gacan iyo ob. Maryan Run.
Gacan Ya.
Soo dhow walaashay. Ku sahlo muraadkaaga.
Maryan Quun, Maryan Cabdi.
Yaa, waxaan la yaabay mataqaanaa hal qof oo sawirkiisa u saaray kuma jira dadkan. Talow maxaa laha jeexjeexay?
Ka soo saaraya maba garanayaba anigu sida meeshane.
Maxaa la saaran karaa? Faadimo Isaaq waa wareey waryaa caawo madaxdii dhan baa soo wareysay caawo ayaay. War soo dhawaada, soo dhawaada, soo dhawaada. Royalow, Deeq iyo Deeqa soo daaya caawo. Waan soo daynaya. Liibaan, soo dhowow. UK way shidan tahay, igu soo dhawey abaayo.
Maryan Ruunay, soo dhawaad dhammaan.
Okay.
Soo dhawaad.
Qof sawirkiisa u saaray midi kuma jiray.
Haya, xaggee laga saartaa? Maba garanaya anigu.
Yaa.
Ani ma garanayo. xaggee Kasoo saaraya?
Calaykum salaam. Asma soo dhawow, Queen soo dhawow, dhammaantiin soo dhawaada. Walaa haddaad garanay markaa ma lifekan kugu dhex sheegi karaa anugu.
Ogow Ruuney, ogow adaanifka ku jeclahay. Marya Ruun walaashade qaaliya, waan kaa qaaday.
Allah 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 Allah.
Marya, luuqaad igu sharaxaysaa luuqa.
Okay, soo dhawaada guys, soo dhawaada, soo dhawaada. Shukri soo dhawa, calaykum salaam. Asma waxay tiri aniga boqolka qorkaasaa ii saaran. Ilaahay saa ii sharaftaa kuu sharfa Asma. Asma, Asma, magac ya magac maskiin lagama aha. Naciima calaykum salaam. Samsam calaykum salaam. Yaa intii laba xaaslaha Royal hadda waxaa dhageystay Nawaal dhammaad. Okay, dhammaadkaa soo dhageysatay miya? Nawaal yaa soo dhageystay dhammaadkii? Nawaal way dhammaatay. Yaa inta duhurki Nawaal waxaa dhegeysan jirtay inta duhurkii soo jeedaa, inta habeenkii socota maaha, habeenkii inta xamaarata maaha, xamaaratooyinka. Okay, ma bilaaba guys? Hal mar light ma wada saarteen? Aan bilaabe.
Aniga soo wada saar intiina cusub saxaabey.
Aan eega inta qof ee aada like-ta ku saarteen, inta qof aad ku saarteen aan eegaa, kadibna toos bana bilaabaa maadaama waqtiga aan ka faa'iideysanayno.
Almay saaqay, soo dhawow sharafee.
Guys, inta ilowday saara like-ta laydinku dhufay. Faadimo Isaaq magaca maskiinka ma aha. Faadimo Faadumooyinkaa ku badan meesha mogta.
Haa, weliba way barakeysan yihiin Faadimooyin.
Faadumooyinka waa badan yihiin, maasha Allah, waana barakaysan yihiin.
Wilsonay soo dhawow.
Allahu akbar, tukadaa dhahay. Okay, ma bilaabaa? Royalow saaray leegtay. Thank you intiina saartay. Okay, ugaas ku soco, inoo bilow.
Aad iyo aad. Si toosa.
Calaykum salaam, haybada soo dhowow.
Maqlo.
Habeen horena inta tiri xilli horan imanaya waad gas siisay. Soo dhowow. Reer caawa reer UK waa ugu badan meesha, waa waray reer UK. Salaam baan idiin taagay reer UK.
Waynala wareegay reer UK, nala wareegay.
Sidaa doontaba yeel wey, ku soco, ina mari.
Magacaaga Irshaad waan ka helay. Thank you Xabsa. Dhammaantiin waa idin salaamay asxaabta qaaliga. Codkaygu marka hore wuu iska yaryahay, marka dambe maaragtay sheekada dhex galo ayuu weynaadaa, ma garanayo sababta. Dhammaantiin waa idin salaamay. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Toos baan kabaha u xidhanayaa.
Calaykum salaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Baadirow walaalkii qalbiga, waadna si gaaraan kuu salaamay.
Waa kaa qaadnay, soo dhowow. Salaanta islaamku waa waajib, waa kaa qaaday. Ku soco marka, I hope inaad sheeko aada u adag noo wado.
Insha Allah idinkaa ka sheekeyn doona. Si toosaan kabaha u xidhanayaaye Cabdiqaadirow, waqtigii aan tamaadhada soo noqday, maadaama aan ahaa gabdhaha xaafadda gabadha ugu quruxda badan, hadday dhanka quminay noqoto, hadday socod wanaag noqoto, hadday fadhi wanaag noqoto, haddii qaarka dambe si fiican uga xaragoonayso, iyo qaar kaloo badan.
Hay, adigu inan qurux badan baday.
Inan qurux badan oo qalanjaa oo qayb qaybsan ayaabaan ahaa.
Hay, tamaandhate caawa, ku soco.
Aad iyo aad. Cabdiqaadirow, waxaan hormuud u ahay hablo aan asxaab nahay oo dhowra oo maxaan ku dhahdaa anigu maaragtay amarkayga qaata oo aniga uun ila socda oo aanu aada isku fahansannahay oo meel kastaan tegayo ii raaca oo kaale araga.
Hablo aad adiga hormood u tahay?
Haa.
Haye, adkaata, haye.
Gabdhaha markay yidhaahdaan qof baan la sheekaysanaa, hebel baan la sheekaysanaa, hebel keliya baan ku idhahda. Markaasay tirahdaa haa. Markaasaan ku idhahdaa waqtigaama tegina yar baa taha, maxaa walaal dee inaan mustaqbal iskaas oo waqtiba kaama tegina yar baa tahay, degdegin baan ku idhahdaa. Ha degdegin, adduunku waa 4 cisho, 4ta cisho raaxayso, qosol, guriha isku soo xidhin, maaragtay adoo inan yara. Waxaan ku iri cimri degdeg ha isku ridin, weli waqti fara badan baad haysataa.
Haye.
Cabdiqaadir, gabdhihii way la qaateen.
Haye, maxay sameeyaan marka?
Guurka ka wada baatiyay doonayeen. Dee waxaan ku uri hal mid ha la sheekaysanina, aniga hadda casharada iga barta baan idhi. Anigu waxaan la sheekaystaa baan idhi hablaha walaalkood. Waxaan idhi jacaylkaygu waa hebel, waa ogtihiin. Hebel marka laga yimaado habeenkaan isku dhacno hebel baan wacaa oo hablaha walaalkooda dee sheeke macaanida. Cabdiqaadir oo habeenkaan isku dhacno aniga jacaylkaygu waxaan wacaa inankaa kale. Waxaa jira mid tagsiilo ah oo meel kastaan aadana noo qaada.
Haye, markaa maad u sheekaysataa marka waxaan o dhan?
Waxaan oo dhan waa u sheekeeya, lama sheekaystaa, waa u sheekeeya.
Haye, hablo imsa u sheekaystaa? Ilahay baa idinku dheeray, runta iska sheega caawa. Markii idinku badnayd imsa u sheekayseen? Habluhu waxa weeye markay yar yihiinay xaaladan ugu jeexjeexaan, markay weynaadaan baa anaguna xaaladaha ku jeexjeexnaa. Ciyaartu waa baraajo, ku soco.
Cabdiqaadir ow, anigu tiraba waxaan u sheekeeya jacaylkayga marka laga reebo mid i qaado meelaha i marmarya, mid habeenkaan odaygayga jacaylkayga aan maaragtay isku kacno, maxaan ku dhahdaa ii sheekeeya habeenada kale aan telefoonka ka qaban, mid maxaan ku dhahdaa nacasho geeyo oo qeybta maaragtay noo qaabilsan suuqa iyo shoppingka iyo cashada.
Way badan yihiin. Waxaa dhacday marka halkaa markay marso gabdhihii way la qaatay. Waxaan ku uri hebel baan la sheekaystaa, hebel baan la sheekaystaa, hebel baan la sheekaystaa, maxaa hal xaba idinku koobay? Na caadi iska dhiga. Cabdiqaadir oo halkaa markay marayso ayaa waxaa dhacday habeen habeenada ka mida ayaa waxaana qaaday kii tagsiilaha ahaa. Markuuna qaaday wuuna soo warwareejiyey, na soo warwareejiyey, na soo warwareejiyey. Hotel baan tagnay. Hoteelka markaan tagnay waxaan kula ballanay kii cashada noo qaadayey. Waan la hadlay, halkaasaan joognaa. Kii kale waxaan ku nidhi hadhow baan kusoo wacaya markaan cashayno. Teeda kale maba kala hasnaba aniga gabdho. Waayahay buu yidhi, wuu iska tegay. Kii kale noo yimi, cashadii buu noo iibiyey. Adduunka miiska cashadaasaa loo soo sharaxay, kaale iska arag. Aniga saddexdii hablood saaxiibada ahayn waa cashaynay, kaale arag. Waxaan ku idhi cabaar baa meeshii ku sheekaysanay. Lacagtii wixii markuu bixiyey baan ku nidhi anagu anaga israacana isku xaafada maadaama nahay anaga iska tegana, waa fasaxan tahay, soo fasaxay, iskaga imaanay. Cabdiqaadirow, waxaa kasii daran, waxaan xataa usoo qaadaa jacaylkayga waa nin qayila markaa oo jaadku cuna isagu.
Haye, wacalaykum salaam, soo dhawaada guys. Haye.
Dabeetana waxaan usoo qaadaa cashaan safaariga ugu soo qaadaa. Cashadan safaariga ugu soo qaadaa. Kii tagsigii baana qaada. Waxaan ku dhahay yar sug, gurigan baa maaragtay habaryartii baan cashadan u geynayaa. Wuuna sugaa, cashadaan u yargeeyaa in yar ilaa 5 daqiiqaan lasoo sheekaysta isagoo mirqaansan baan ku dhahay telefoonkan kaala soo hadlaya, hablihii baa banaanka igu sugaya. Waan tagaa. Adigu Cabdiqaadirow, hawl noocaasaan ku jira, gabdhihiina sidii oo kale ayay sameeyeen.
Haye, subxaan Allah.
Cabdiqaadirow, waxaa dhacday dhowr dee intaas oo bilood markay sida ahayd ayaa habeenkii dambe ayaa gabadhihii aan saaxiibo ahayn gabadh ka mida habeenkii dambe horta waxaa dhacday inaan uunala ballamay, aan ku nidhi caawo hotel khatara waa la furay, bahalkiya kaale arag. Inankii waa ka yidhi caawo idiima imanayee, maxaan ku rahdaa, mid ka khatarsan anaa idiin og, anaa idiin garanaya. Waxaad samaysaa beri mooysaa dambe diyaargarooba, waan idin geynayaa.
Oo kii cashada markaa ku geyn jiray markaa madaa la sheekaystaa si aan kuu fahno waxaan oo dhan?
Waxaan oo dhan anaa la sheekaystaa.
Haye, oo habeenkii aad ka qabataa telefoonka marka?
Habeenkii jacaylkayga ka saxda ahan sida saxda ula sheekaysto. Markaan la hadlo oo waa nin iska mirqaansan, waa nin inta badan qayiila. Markaan la hadlo, maxaan ku idhaahdaa, oo in yar aan la hadlo bay kuwan kale markay soo garaacaan. Kuwan kale haddaan doono kama qabto, haddaan doono waan ka qabtaa. Ayagu dee muhiim maaha, laakiin ka muhiimka markaa waan ka qabtaa. Habeenkaanu isku yar dhacsannahay dee, ama kii cashadan wacaa amba kii ii sheekeyn jiray, ka horta ugu sheekada macaan baan wacaa. Habeenkan iga ay jawiga o dhan iga khalkhalsan yahay, ka ugu sheekada macaan baan wacaa.
Ilaahay iimaan kaa qad marku dhaha waaye. Haye.
Marka waxaa dhacday wuxuu nagu yidhi kii cashada noo qaadi jiray, dee cashadiina geyn jiray, baytriga u bixi jirnay, wuxuu yidhi hotel khatar oo la furay baynu teganaa, xabiibi iska raali ahow caawa, habeen berimoysaa dambe, habeen dambe ma habeen ku xiga diyaar garooba. Waayahay, waan diyaar garownay. Gabdhihii oo dhan baan u yeedhay. Maasha Allah, kaala arag hotel weynida siduu u eegyahay, khatar, waad yaabaysaa. Cabdiqaadirow, waanu gallayo. Hablihii kale waa kuwano. Waayahayo Cabdiqaadirow, marka hablaha mid baa marka habeenkaa tiri anigu ballan baan leeyahay, waa idinka hadhayaa.
Saaxiibadaha?
Haa. Saddex baa markaana. Cabdiqaadiroo, saddexdayadii baa meeshii tagnayoo bismillaahi raxmaani raxiim, miis baa lasii buuxiyey, waaba lasii bukin gareeyay wax kasta casuumadda. Marka casuumad markay tahay khaasa, casho khaasa casuumada, Ma dalbana sida wax kastaba waa la keenaya, wax kastaba in yar baa laga keenaya, miiska dhan waa la buuxinaya. Cabdiqaadir, miiskii waa la buuxiyey, waa cashaynay, marba dhinac baan ka galnay, isagii waa nala casheeyey. Kaala iska arag, wuxuu qaadayoo kale ilaa iyo maanta de wuxuu yiri, "Maasha Allah, maanta mushaharkii baa ii soo dhacayoo waxaan rabaa inaan maaragtay ilaa iyo asxaabtii guriga joogtay aan usii qaado inamo guriga iskaabaloyu jooga."
Waa mid doqona Wey.
ila degan. Bismillaah raxmaan, faxalnimada. Waa faxal. Cabdiqaadir wuxuu qaaday ilaa iyo afar safaariya oo cunto. Ilaa iyo afar casho. Waxaan ku idhi halkaa markay marayso unbaa afartii casho lacagtii wuu yidhi waan soo bixinayaa. Halkiibaa maxaan ku dhahdaa lacagtii isagu kusoo bixinayay, anagii halkii wax iska duuduubana. Heblaayo markuu naga yarkacay, heblaayo ka wara caawa casuumadda. Ah, thank you saaxiibaday, thank you qaalidaydii, wallaahi cashada aan la aragoo la maqal weeye saaxiib, thank you. Annagaa iska dhigana inaan is casuumnay moogta.
Haye, oo inkaarta igu dhacday beriyey. Haye, ninkii baa lacagta bixinaya, idinkuna waxaa iska dhigaysaa is casuunteen. Waa haybada, waan ka shakiyey dhowr jeer storigeeda waxaan ku arkaydo thank you heblaaye le, nin bay lacag ka cuneen kolley. Ku soco.
Annaga iska dhigan inaan is casuumnay. Ka war caawa cashada, thank you xabiibti sharfee, waa mahadsan tahay wallaahi bilaahi, farxadda maasha Allah, saaxiibtinimadu taa ha ka ahaato. Ah, wixiiba cabaar duuduubnayo, annaga isku mashquulsan baanu halkii iska kacnayo. Kii tagsiilihii baan wacnayo. Maxaan ku dhahdaa, kii kale waxaan ku markaa lacagta markaad bixiso iska tag, iska tag, dee dad baad casho sidaa kolley, anagu insnaab iyo waxbaan iska duuduubanaay. Cabdiqaadir oo baxa baan ismisaanina, xagee ku socotaan? Biilkii keena.
Yaa.
Xageed ku socotaan baan ku yidhi, dee biilkii keena, bixiya lacagta cashada.
Oo ninkii mee?
Ninkii baxsay.
Waa wareey. Haye, adkaa tahay, Ilaahay iimaankeeda ka qaad. Ku soco.
Markaasaan idhi yaa biil maxaya? Muusan hebel bixin, wax bixiye ma lehe, biilkiis iska bixiya. Inagii saddexdii saasaan isku eegna, alla ba-aye, nama waxaasaynu bixin karnaa? Nama miiska baan dib u eegna, alla miisku dheerayo weynaa, markii hore maynu arkayn.
Markay cunayaan miiskan iyo cuntadan qiimaheeda ma arkayaan, laakiin markan kale arkayaan. Thank you Ugbaad Mustafa, the one and only. Allah ha ku sharfo. Thank you for a beautiful gift. Waxaan la yaabay habluhu markay wax cunayaan ma arkayaan miyaa? Markii layidhi bixiya bay yaabeen oo kaay, laakiin mid wax sidataa kuma jirto.
Miyaanu ugu talagalay Cabdiqaadir oo teeda kale haba la bixiye, hoteelku waa hoteelada five starka qaaliga ah.
Haye, uu cunay, u baxsaday.
Uu baxsada. Weliba dee waxaa ka daran safaari buu gurtay, intaasoo safaariyuu sii gurtay oo cashaa.
Haye, xaliyuu soo dhageystay.
Cabdiqaadir oo cidiyo dhaadheer baanu gashanaha, waxaan kuri kaba dhaadheer baanu gashanaha, waxaan kuri toobab waxaan gashanay, dhejisa dhejisa. Waatan ku yidhi ma haysaan miyaa lacagan? Kuri maya, ma hayna lacagan, lacagta inta aniga ninkaasaa yidhi dee waan idin casuumay. Haddana isagii baa tegey. Waxaa yidhi dhegeysta, idinka hadda jooga, idinkaan idin haysanaa, cashadiina idinkaa cunay. Waxaad samaysaan halkan soo gala haddaydin hayn. Cabdiqaadirow, meel baanu tagnay, bismillaahi raxmaani raxiim, qol weela.
Weerashaa lagu dhaqayaa, maasha Allah. Hablihii qac baa ka yeedhay. Ku soco.
Weelal qol dhan oo weela oo loogu tago weelka lagu maydho. Weelalka waa cidiyaanu xidhannahay, lacagta waan keenanaa, waa kan may baa layidhi, weelka maydha saaxib. Cabdiqaadir, weelkii baanu maydhna, kabihii kaba dhaadheer baanu gashanahay, daalka, dhabar xanuunka, rafaadka, weelkan weel la dhamayn karo maaha, waa weel markaan wado de waa weel ay mashiinka ku maydhayaan iyagu, laakiin annaga gacantana laku yidhi ku maydha. Cabdiqaadir, weelka weel la dhamayn karo maaha.
Markaanu saacad weel u maydhanay ee wax soo biiraya mooyaane wax dhammaanaya aysan ahayn. Oo aniga dadka maaragtay anoo yaaban weelkii maydhaya, gabadhay tiri, "Wallaahi hooyaday baan wacayaa, sidana si maaha."
Haye, hooyada marka hore maxaad ugu cugay? Guryihiina marka hore casho, guryihiina casho laguma sameynayn miyaa marka hore? Ku soco. Teeda kale mad Teeda kale maad Haddaydaan cuntada bixinayn, mad harikoo dalbataan iyo meelaha jajaban geysaan u cuniyo calaash, mad meelaha cuntaan, mad fadiirad iska cuntid, mad caloole iska cuntid, mad cambuule cuntid.
Markaasaan ku nahay. Naga weyn.
Maxaa cunto weyn kuu geeyey yaa?
Cabdiqaadir, wiilkaas uu noogu talagalay intuu hoteelka five star intuu na geeyo inuu naga cashaysiiyo oo naga baxsado. Cabdiqaadir, weelkii markaanu saacad maydhanay uusan dhammaanayn, waagu hadduu baryo xataa ma dhammaanay, caawa dhan taagnaado, dhabarkiina xanuunay iyo kabadhaa dheer baan xidhanay, dhardhejisaan xidhannahay, cidiyaan xidhannahay, xaaladeedu way adag tahay, meeka baa marsannahay. Ayaa ninkii garanaysa xilligii rawaxaada ee loogu talagalay dee in lasoo xidhxidho ayuu noo soo galay ninkii hoteelka iska lahaa. Markaasaa ninkii hoteelka iska lahaa soo galay, Waa maxay sidan gabdhaha? Maxaa gabdhaha loogu dhiibay? Maxaa kaloo soo galay? Lacagtii bay bixin waaye. Maxaa idinku dhacay? Nin baa na cusiyey, anaga ma ahayn. Ninkaasaa yidhi anaa idin casuumaya, wakaasoo uu baxsadayo. Markaas saasuu yeelaya, maasha Allah daas hoosta ka hayaayo. Markaasuu yidhi, Ma faraha ka qaad, faraha ka qaad." Intuu labada gamcood saa i qabtay ninkii oo halkan qasabad halkan i geeyey buu farihii iga maydhay. Uu yiri, "May, farahan sidan u quruxda badan looguma talagelin inay weel maydhaan." Markaa fasax baa tahay. Shaqaalayaashii wuu maagay, madaxii shaqada kii sheefkii shaqaalayaashuu maagay, cabaar canaantay. Wuxuu ku yidhi, "Ma iisoo sheegtay aniga marka hore? Sidee gabdhaha noocana sooridaasuu yahayaa?"
Haye, adkaata wallah.
Habeenkii iska soo tagna.
Haye, inaan qurux badan yaa weel ku dhaqi karaa? Haye.
Haa, habeenkii iska soo tagna, gurigaa nimiyo. Cabdiqaadir, inta saaxiibaday baan wacay oo tiim dee naga maqnayd baan rabnay inaan jabkii uga sheekeeyo. Tii baan rabay inaan jabkii uga sheekeeyo, telefoonkii ba iga qaban weyn. Telefoonkii markay tii iga qaban weyday ayaan gurigoodii aaday. Gurigoodii markaan aaday saa gabadha waa lasoo doona. Gabadhi waa lasoo doonay, way nagaga qarisa, waa saaxiibaday, waaba lasoo doonay oo way iga qarisa.
Haye, maasha Allah.
Gabadhii oo la xinaynayo, la bahalkeenayo, la dagcayo oo la hagaajinayo oo qol ku jirto oo lasoo doonay, laakiin meherkii ballantii maaragtay aysan weli gaadhin oo ballan loo qabtayo. Nayaa hehe, maxaa ku dhaca la saaxiib de shalay tolan waa iska mashquulsan, wadinkii yidhi cashaan teganaa. Aniguna reerka maaragtay ayaa dee waa lay guursanayaayo, ninkaa la ballamay oo xali baa lay bixiyey.
Haye, wacalaykum salaam.
Haye, ma intaa balanbalan.
Hani garaad Iyo Anfac Garaad, soo dhawaada. Haye.
Naa saaxiib, ma intaan balanbalanay weelkana lagu maydhayay baa lagu baadna lagu bixinayay. Markaas tirnaa lay bixin, maasha Allah, mabruuk saaxiib, waad naga qarisayo, maxaad nooga qarsay? Kuwii kalaan u yeedhayo. Cabdiqaadir, ninka gabadha guursanaya waa ninkii annaga naga soo baxsaday, aan la sheekaysan jiray anigu dee maba rabin, laakiin dee waa ninkan la sheekaysanaya naga soo baxsaday. Na kumaa ku guursanaya oo saaxiib wallaahi dee saan kugu sheegaba garan maaye, hebel baa i guursanaya ya. Nimanka xalayna casho geeyey oo hadduu idin casho geeyey meeye ma idinla joogay? Sheekada dhanba wa iyadaaba ka dambeysayba.
Waa ware, walee fariid bay ahayd iyo bile iyo tale. Walee gabadh fariida heshay. Gabadhaas ma gaabnayd? Ar gabadh gaaban ma hayd? Soo may gaabnayn?
Inan gaabanoo qaarka dambe ka xaragooto.
Maalin qaarkeeda dambe waxba igama gelinay.
Gabdhaha gaaban, raggay daawanaya ama daawan doono clipkan, weligiin gabadh gaaban ogaada. Gabadh gaaban waa fariid. Gabadh gaaban danteeda wadataa. Dhaadheerka waa qurux badan yihin, laakiin xoogaa waa dadka loo taliya u badan yihin oo si u badan yihin. Yaa ku soco.
Saasay inoo qaatay dimaashi bilan way gaaban tahay baan u malaynanaa ku qaato walaalkii. Halkaa markay marso waan ku bay tiri, oo miyuusan idinka imaan? Marsan kuri idinka imaan haa. Oo maadaabay ay tiri, anaa u sheegay inaad, maxaan ku dhahdaa, ninkan waa nin wanaagsan, intaasoo jaal buu ina kaxeeyey, intaasoo bahalkiisa waa kharash garayseen, jeeb dilaac baa ku rideen, ma naxasaan bay tiri.
Haye, wala waa fariidi bile.
Anaa ku iri gabadhani kuuma jeedo, mustaqballa kaama laha, nin caynkaas la sheekaysataa, habeen kasta cashadaadaa la cunaa, inaadeero aniguna waan cunay, iska kay cafi, lacagtaada iyo cashadaada iyo kharashkaagana ka fiirso qofka ay kaaga baxayso. Masaasa haa. Inankii dee wuxuu igu yiri, ka waran adeer, anigu nin guurdoona oo wanaagsan oo shaqaysta oo de maanta i barin mayside, dee nin guurdoonaan haye, ama dee walaal adiguba dee maaragtay ka waran haddaynu maaragtay isguursano, haddii kalena walaal gabadh wanaagsan oo guurdoonayso raadi, aniguna guurdoon baan ahay, maxaan isku dhaafinaya ninkan intaas oo bilood baan garanayaa, habeen kasta halkaa sii wadaa nasoo wadaa, uuna ixtiraamaa, oo intaasoo gabdhood aad wadatay buu kugu ixtiraamayay, saddex afar naagoodbu habeen walba sii wadaa soo wadaa. Isagu ma naa inanka miskiinkaabay tiri, anaa saa ku idhi wax la daayana maaha kaniya, waa wax la guursado oo sharaf leh oo wanaagsan oo qiimaha gabdhaha garanaya, laakiin isaga qiimihiisa waad garan weydeen, waanaad ku ciyaartay, waana ku dhaldheeshaa ragga ee ragga sida kadaa gabadhe.
Haye, Ilaahu barakee, Ilaahay subxaana watacaala inantaa barakee, aamiin dhaha, oo Ilaahay qoyskaa barakee. Qofka daacadda waa la jeceliyey. Waxay ka naxday ninkan aw Faaraxan habeen kasta lacagta laga qaaday. Maxaa lagaga qaaday? Doqoniimo maaha, waa jacayl, waa qof uu aaminay. Soomaalidu qofka jeclaada waxay moodaan doqon, laakiin waa qofku aaminay, ku jeclaaday. Yaa that's why dadka inta badan daacaddii ay xanuunka u maraan adduunka. Markasta waxa dhibaatada maraa qof daacada. Hadda tusaale ahaan kale dadkayna daawado daacad u badan yihiin, waa dad xaalada soo wada jeexjeexeen, laakiin dadkan xaaladaha ku jeexay inama daawan karaan, waayo waa iyagii waan ka sheekeynaa mogtiin. Ku soco.
Cabdiqaadir oo halkaa markay marayso intaan saa eegama kunaya, ma noocaasaa tahay? Haa, naa soco, bahal xuno doqona baa tahay, saqajaamade. Waa iskaga imi gabadhi, waa ismaagnay, iskaga imiyo ninkii guursay. Maxaan ku dhahdaa, gabadhii adigu markii dambe waxay igu tiri saaxiib, gurigii bay igu timi, waxay igu tiri, saaxiib iga raali noqo, anigu wiilkaas inaadan rabin waa ogaa, inaadan ka masayraynina waa ogaa, waa nin wanaagsan, waan ka helay, laakiin tanna ninkan ka helay, ninkan la sheekaystay oo gabdho kale 24 casho usii wada baa ficil ahaan baa qaaday, intaasan ka xumaaday, saaxiib iga raali noqo, ninkan inaadan rabin waa ogahay, aad nin la sheekaysato.
Haye, hodanish soo dhawo, calaykum salaam. Haye.
Cabdiqaadir oo waayahay baan ku uri, dhib ma laha. Gabadhii saaxiibadii sidii baan ku heshiinay. Arooskeedii markii la meheriyey 3 bilood kadib ayaa arooskeedu ahaa, arooskeedii bay igu soo casuuntay.
Ma ninkii hudheelka kaaga baxsay Mister Casho geeyey arooskiisii baa tegaysaa markaa lagu casuumay?
Arooskiisii bay igu casuuntay.
Hablow, ninkii aad saa u khiyaantay ee aad la sheekaysan jirtay ee saaxiibadaa kaa qaaday tii daacad ahayd, arooskiisa ma tegi leydeen? Waxaaba teeba qof dhimane. Hee.
Cabdiqaadir, arooskii baan aniga iyo saddexdii kala tagna. Arooskii markaan tagnay, habeenka halkii la ciyaar la ciyaara, sawirro aanu galgalay, deetana iska kafkaftanay, keegii soo cunay, casho soo cunay, soo baashaalay, maxaan ku idhaahdaa, gabadhii lahoo iskaga imaanay. Maxaan ku dhahaa, halkaa markay maraso ayaa waxaa dhacday habeen habeenada kamida ayaa inan kala tiri, walaal, anigu waan iska guursanaya, sida heblaayo oo kale iska guursanaya, sidan si maaha, habeen kasta labiskii naga dhamaa, kharashkii naga dhamaa, cadarkii naga dhamaa, waxa liya waxaan u labisanay, waxaan isku kharash karayna garan mayno, waxna ma hayno.
Adkaatay. Hee.
Markaasaan ku naabahday bilaa dhiiga, ma naagtaas baad ku dayanaysaa? Ha guursani, guriga maxaa ku falasaa?
Anigu markaa, Cabdiqaadir, ninka igu yidhaahda ninkan la sheekaysta, wuxuu yidhaha ku guursada, guurka waa neceba. Maya, maya baan ku dhahda, u kaadi, guurka dib inoogu dhig.
Haye, wacalaykum salaam, haye.
Anigu ninkan aan aroos.